صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Iyadoo ay 2 maalmood un ay ka hadhsan tahay xuska munaasabadda 18-ka May, islamarkaana magaalada Ceerigaabo laga dareemayo u diyaargarowga iyo qabaqaabada munaasabadaasi, ayaa dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo waxay magaalada Ceerigaabo ka wadaa howlgallo ku wajahan u diyaargarowga maalintaasi oo ay kor ugu qaadayso bilicda magaalada Ceerigaabo, iyadoo shaaracyada waaweyn lagu xidhay astaamaha munaasabadda 18-ka May iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay ka warbixisay howlgalkan ay ugu diyaargaroobayaan ka dowlad hoose ahaan munaasabadda 18-ka May, isagoo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur uu faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka hawshan. Waxaana uu geesta kale maayirku uu fariimo ku wajahan weyneynta iyo u diyaargarowga munaasabadaasi uu diray shacabka magaalada Ceerigaabo.
Maanta oo Khamiisa oo ah 16-kii May, waxaan u diyaargarownay preparationkii diyaargarowgii 18-ka May, maalin Sabti ku beegan. Annagu dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay. Waxaan rajeynayaa wasaaradaha oo dhammi inay diyaargaroobaan, dadweynaha reer Ceergaabo inuu u diyaargaroobo. Waxaanu faraynaa meherad kasta ku taalla Ceergaabo in laga helo calaamadii 18-ka May, calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Meheraddii furin weyda tallaabaa laga qaadi doonaa, ganaax baa la kulmi doonaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, iyagaan ognahay inay u diyaargaroobayaan arrintaa, inay ilaaliyaan una diyaargaroobaan bilicda magaalada iyo diyaargarowga 18-ka May ee maalinta Sabti, haddii aan la idmo.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.